Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, habdhowrayaasha, xoghayaha, dhammaan senatariska, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa dhammaan intii halkan isu soo taagtay ee ka hadashay, nin waliba isagoo isle aragtidiisunbuu hadlay, garashadiisunbuu hadlay, isagoo uu doonaya inuu dalka ama ku difaaco ama hadday doonto haba helo, siday doontaba ha ahaato, laakiin waxaan anigu tamanisanahay inay garashadiisu siisay siduu hadlay inuu mooday dariiq saxa. Anna intii hadashay unbaan la mid ahay, garashadeedu maan hadlaya. Garashaduna waa deeq Ilaahay bixiyo oo dadku uma sinna oo arsaaq. Waxaa la yidhahaa innaa fadalnaa bacdakum min bacdi min arrisq. Ilahay baa sidaa yidhi, moogta waa la kala aftahanyeysan yahay. Waxaa la yidhaha nin wuxuu wax badan oo wanaagsan kaga jiraa inuu soo dabaqi kari waayo waxa calooshiisa ku jira inuu dadka u sharaxo. Waxaan leeyahay garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu siduu qaba haddii loola garan waayo, gardarru ugu qaataa ninkii garaadkii. Macnaheedu waxa weeyaan nin hadday garashadu sidaa si ku tiraaho, ninka kale ee fahamkiisu ka duwan yahay kaa inuu gardarayay buu qaataa, iyaynaan u qaadanay. Marka ugu horeysa su-aal aan isweydiinayo anigu isaga jawaabayo, maadaama aan halkaa intii soo taagay ii jawaabahay ayaan isweydiinaya. Waxaan leeyahay Soomaali maxaa ka xumaatay lixdankii bay dowladnimo qaadateen? Maxaa inagu dhacay? Ma isweydiinay qarannimadeennii, madax banaanideennii, midnimadeennii? Maxaa ku dhacay? Yaa ku yimi? Yaa dilay? Yaa burburiyey? Innaga ayay naga timi. Maxaa sababay? Cadaalad darro. Maxaa labeeyey? Qabyaaladda. Kuwii xaggee maanta jiraan? Miyaynu ka suugo ka tagnay? Maya. Waxaan leeyahay cadaalad darradii inaga burburisay ayaa keento. Mahmaha Soomaalida waxay tidhaahaa rag cadaalad waa sidii cawsha kala yaaca. Sunna ilaahiya, Ilaahay isaga casa wajalla ummad hadduu madax u sameeyo, madaxdaasi hadday sanad cadaalada samayso, 10 sannadood oo nabada iyo barwaaqaa buu siiyaa. Waa ogsoontihiin dowlado fara badan oo caalamka oo xoog waaweyn oo nimanaan muslimiin ahayn ama ayaa jooga. Nin walba intuu cadaalad ku shaqeeyaabuu nabad ku helaa. Waxa caadiyan ah waa sunna ilaahiya. Kaafir cadaali ah yaa Ilaahay dalkiisa iyo dalkiisaba waa islaaxiyaa. Caabid halkaasna wadaatay oo daalima Ilaahay dalkiisa iyo dadkiisa toona ma islaaxiyo, calooshoodu kala dhaqaajiya. Dhibaatada inagu dhacday haddaynaan isu garaabhaynin ama aynaan isweydiinhaynin ee aynu weli halkii ka sacabatumanayno waa mushkiladeeda. Maca alasaf ashadiid, waxaan aada uga xumahay inaynu damcana inaynu dib u aasaasnay qarankii Soomaaliyeed oo aynu ku bilownay wixii maalintii hore inaga burburiyey asbaabihii iyo adraaqdiisii oo kale. Doobaynu nidhi, waxaanu nidhi 4.5 ayaynu wax ku qaybsanaynaa. Ma cadaalad bay ahayd? Ma cadaalad darray ahayd? Mar walba cidda intay wax aragto u muuqanaysa sidaas inay iyada u badinayso oo wax ku khiyaameynaysay. Bal haddaan inta kaleba ka soo tago oo aan idhaaho 0.5kii dalka Soomaaliyeed ma aha carabka in laga dhowro. Waxaa la odhan jiray shan Soomaaliyeed baa la baadi doonayaa, labaa midoobay, labadii midoobay 0.5kii mid baa laga siiyey. Bal hadda inta kaleba iska dhaaf, intii kale xaggan markii dambana five baaba laga dhigo, waa la israaciyeyo, waxaabaa laga dhigay In ay kuwa kale la mid noqoto oo xataa kuwii dambe la sameyn waxba looguma darin. Wuxuuna tilmaamayaa cadaalad darrada sida ay u jirto. Waxaan leeyahay, maamaha Soomaalida waxaa tiraa hadday degdegsiiyo door dhalaan, kaadsiiyana kiish lacagay dhalaan. Ninka degdegay ee ammaan ku mutaysanaya inuu degdegay oo uu wax qabtay, hadduu kaadiyo miyiro dhigana ammaanka badan buu heli lahaa. Cidna ma ku ammaanayo waxay qabatay, cidna kuma caayayo waxay qabatay. Hadday golo shacbo tahay, hadday golahan tahay, mid walba waajibkiisa muqadiska ah ayuu saaran ayuu gudanaya. Waxaan leeyahay, aynu inagu isweydiina hal shay: kaanahu inaanu ciidba inaga maqanayn, kaanahu inaynu dadka Soomaaliyeed oo dhami kaanahu xal wada leeyahay. War dowladnimadii Soomaaliyeed way naga burburtay. Ninkay halkan waxay nagu qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninkay Republic of Soomaaliya ugu dambeysay ee waxaan wada leenahay ee aynu distoorka aynu imaka haysanaa uu ka yahay, intayna halkan joogtaa lagu dhaariyay, shacbiga Soomaaliyeed lama gaadhsiin, Afgooye lama gaadhsiin, Waqooyi lama gaadhsiin. Waajibaad aynu inagu leenahay buu ahaa inaynu taa samayno oo aynu ka gaabinay. Wuxuu xaq u ahaa in la gaadhsiiyo. Shalay maaha, daraad baynu ka hadlaynu lahayn askartaynu aqoon ma laha, aqoon uma laha baynu lahayn. Waxaa dastuurkeena ku qoran. Waxaan leeyahay, innagoo damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo barnaamijkeenna eegayna, hadalka ka soo baxa nin waliba ninka kale inta uu gaarsiin kara iyo wuxuu dhib ku samayn kara aan eegno. Waxaan xasuusnahay ragga halkan ka hadlay senatorada ahaa dhammaantood wada wada hadlayaan, weliba ragga aan isleeyahay aad iyo aad baan fikirkooda iyo isugu dhownahay. Waxaa laga yaabaa inaan si kala maanta aragti kala duwan ka qabno, waan ku ixtiraamayaa ra'yigiisa. Waxaa laga hadlayaa macnaheedu maaha inuu lagu hiilinayo bahash maxaa DPO Itoobiya lagu hiilinayo, lama diidayo, laguna soo dhaweynayo. Soomaalinimadu waynu u simannahay dhammaanteen. Ninba waxbuu siinayaa, ninba wuxuu leeyahay adigu intaasaad qabatay, adigu intaasaad qabatay, nin walba meel buu isgaarsiinaya. Waxaynu u baahan nahay mar walba haddaynu idhaahno cadaalad isugu talin mayno yaa oo adigoo ii talin maysid oo kala tegi mayno oo wada tashan mayno, dee waa gacmadaalis, caqligu wuu inaga xumaanaya. Inaynu inta halkan fadhida ama labada golo fadhiya ay dadka Soomaaliyeed ama ninka xil haya uu dadka Soomaaliyeed ugu Soomaalisay, haddaynu isdhacsino oo qaldannahay, uguma Soomaalisana. Ninka xil hayaa dadka uguma Soomaalisana. Ninba xilka ka horeeya waxaa dhici jirtay oo aanu soo marray halhaysyadii Soomaaliya markay burburaysay, gabayadii la tiri jiray waxaa ka mid ahaa gabay la yidhaaho, muxuu ahaa, Muuse Cali Foor kacandiidoodan buu ahaa maamulka arhayn. War qofku hadduu diido ama uu aragtida kaga hor yimaado oo ra'yigiisu khilaafo, maaha macnaheedu inuu yahay dambiile. Maankeedaa Soomaali kala tegay, inaynu isu jiidnaabaynu doonaynay. Raggii halkan ka hadlayaa hortay sheegay waxa ay maraysay meel fiican, iyagaaba Somaliland meel fiican isla marayay. Waxa ay tadbiiq ku waxa ay ku samaysay side effect go-aankii halkan deg deg ee ka soo baxay inay dhammaantood sidii raggii ugu horreeyay qaarkood ay yidhahaan inay dhinac isu wada raacaan oo idhahaan waxba laynama ogola. Dekadii Xamar baa Berbera daadku ha qaado, gabaygoo kale inay xasuustaan. I don't think maaha sidaa inuu noo dhigno maaha. Waxaan leeyahay waxaa lagu celceliyey kelimadda ah shariikad halkan timi iyo caalamka 51 iyo 49 iyo 40,000. Ninbaa waxaa lagu yidhi hooyada ayaa laga bixiyey, rag baa ka heshiiyey, ama sax haata ama qalad haatee. Ninkii Berbera joogay wuxuu qoonsaday, wuxuu arkayba wuxuu sameeyey qaladkaa, cid ku raacsanaysa may jirin.
Waana laga soo horjeeday, waa lagu nacsanaa, lama ogolay. Laakiin innaga teeni dharbaaxa waxay noqotay innaga nagu soo noqoto dadkii xaggaa fikirkoodii bedesha. Waxaan oran lahaa aniga oo aan laga yaabo ninka ugu daran 2-3 days intaankaan soo bixin meesha aan taagnaa inaan maanta mowqifkii taagnay. Maxaa bedelay baa markaa keenaya? Waxa keenaya waxyaabo fara badan. Intii halkan joogtee ka soo jeeda halkaasaan fikirkaa ka wada sinay, qaarna saboorgarayna, qaarna ka soo horjeeda, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inaan iskaga fikir dhownahay. Hal ma waxaa la odhan karaa dadnimadaadii iyo soomaalinimadaadii iyo barnaamijkaagii iyo muwaadinimadaadii waa isbedeshay. Waxaan isleeyahay waqti fara badan waad ku bixisay oo quarter of cumrigaaga ah in Soomaali midnimadeeda iyo barnaamijkeeda la doono. Marnaba maan arag mana helin cid odhanaysa intaad ku bixisay baan ku bixiyey. Waxaan hubaa laba nin baan garanaya inta halkaa joogta, in badan oo kale oo halkan joogta oo bixinaysa way jirtaa, laakiin waxa aan ugu mutaystay uma mutaysan. Waxaynu maanta nahay, waxaa la yidhi bahalka shabeelka la yidhaaho waa xayawaanada ugu akrifsan, waa xayawaanada ugu dhibta badan leh. Xayawaanada waa xayawaanada ugu dhibta badan leh. Waxaa laga laayay dhashiisii.